Labada naas markay soo baxeen, odagii wuxuu dabcay inuu iga dhaansado. Saanu ii fiiriyaa futada, ma anoo sii socdo arkaa futada jagu iga siinaa, futada cajirku igu dhiga, futada dhac, futa yaroo qurux badan iga soo baxday. Saasaan isu fiir. Marka muraayad ma haysano. Marka afaale intaa waxaan raadina attention, alla gabadhu fiican, intaasaa naf ka dhigana, intaasaan alla gabadhu fiican saan u xamaala. Maamadii aan dharka u dhaqay, maamadii aan dhar u geliyey, maamadii aan cilaan u mariyey. Raadaadkii dariska wareedha janna gashaa, gabar baad heshay. Habrihii oo dhanaan shaaxu kariyey, maamadii u kala kiciyey dayrka. Maamada ukunta ma cunta. Marka meeshaan ukun baa ka buuxda, doorada ukun bay dhashaa. Xataa maqaaxida ukun lagama kariyo. Maamada dooradu waxay u tahay ciyaal camal. Reer Burtinluhu waagaa doora ma cuni jirin, waaba laysku caayaa. Shimbirahay cunaan baa lagu leeyahay. Haddaa shimbir qalati waa kuu dhammaad. Ree Mahad magaalada yaa degan? Maxamed Cumar, ree Mahad iyo waa ree Cigalaa degan. Ayaga dhanba waxaa waaye xataa caloosha, xataa neefka markii la qala caloosha ma cunaan, madaxa ma cunaan, inta borotiinka, inta faadka basay cunaan, inta laf iyo laga iyo faadka basay cunaan, inta kale inta brotiinka ma cunaan, miska madaxa ma cunaan, oo minjaha ma cunaan, oo caloosha ma cunaan, oo dadaalanay ahaayeen. Neefka waa la qalaa, saasaa loo bixin caloosha, dadaalan bay ahaayeen. Waagaasna dadka reer koonfurka ahay wadanka kuma badnayn, xoogaa yaraa joogay. Hadda maqaaxida oo kale waxaa ka shaqayn jiray ilmo jareer weynahaas iyo ilmo soo cara ka shaqayn jiray. Anda waxaan ku dhahay, "Maamoy, ninkan maqaaxida maxay isku taysayta? Waxbaa isku nahay oo qaraabaan nahay." Waxaan ku dhahay, "Maamoy, ma shaqo iga siisid ninka?" Saas intay ii fiirsatay, "Maxaa qabanaysaa?" Wayba ila yaabtay maamada. Waxaan ku dhahay, "Eedda, maqaaxidan shaqa ma iga siisid?" Sitaxaad ka qabanaysaa maqaaxida? Saa eedda weelashaa u dhaqayaa. Saytay jareerta iyo raxanweyntaa ka shaqaysa. Anigu jareer iyo raxanweyn maxaan dhaamaa? Jareerta iyo raxanweyntu waa wada shaqaysanayo, maasha Allah, wax soo kaco lacag samaynaye. Marka waxay sameeyaan ilmaha raxanweynta, waxay sameynayaan caloosha way qalajiyaan. Waxa waaye waxay waaye meesha way baxay ma xilliga ay shaqaysanayaan. Markay tagaan meesha kawaanka ay tagayaan, lugaha way qalajiyaan, hilbaha waxun bay sameeyaan, shaqay qabtaan. You know what they do? They dry it. Waxbay dry gareeyaan, wayna hargahay dry gareeyaan. Waxba cidda waagaa hargaha xataa lama gadan jirin waagaas. Hargaha xataa waa iska qurmi jireen. So cidaha raxaweynta cidaha intay qalajiyaan ay wadankooda u dirsan jireen, mise Boosaasaa loo diri jiray. Waagi dambe waa la ilbaxay. Reerkii ugu horreeyay oo bilaaba hargaha inay qalajiyaan, cayaaba loogu dhaqaaqaybo, caybaaba loogu dhaqaaqay. Reerkii ugu horreeyay oo bilaaba hargaha inay qalajiyaan, cayaaba loogu dhaqaaqay. Nin reer magaala imaaday, harguhu bilaabay inuu qalajisto, xataa dadka ka gato oo dhaho, "Waa lacag yar idin siina, ii save gareeya," waa cayaaba loogu dhaqaaqay. I remember, guys, maamadii waxaan ku dhahaa, "Maamo, ninka shaqa iga sii." Maamada maamo fiican, way jeclaatay maamadii. Shaqa odagii bay u tagtay, waxay ku dhahday, "Gabadhan shaqay rabtaa." Saanu ii fiiriyo, waxaan dhahay, "Adeero, weelashaan kuu dhaqo." Volunteer ugu bilaabay, volunteer ugu bilaabay. Waxaan u shaqaynaya 2 week camal aan u shaqaynaya volunteer, saan sidii mashiinkii camal soo dhaciyay, soo dhaciyay. Waxaan dhaqaya boqolaal saxamo maqaaxida Burtinla, gaariga ka imaada, gaariga ka Hargeysa ka imaada, gaariga Xamar ka imaada, ka gaalka, everybody kusoo ka jirib, kulli waa lagu xirtaa. Ya kulli waa lagu xirtaa. Maqaaxidii saan uga shaqaynaya, uga shaqaynaya, odagiyaa u taga, waxaa adeer dee 2 week ku shaqaynaya, lacag ii bilow. Waa ku iga da ciyaarta adeer, lacag ii bilow. You know what he used to give me? 1000 shilin mise 2000 buu isiin jiray. Uu siiyaa, uuna siiyaa. Saan weelashii dhaq, saan cuntadii aan bartay, saan waxaan ku noqday grade aan noqday. Jikadii aan ku jiraa. Markaan banaanka uma soo baxay, yaa tugsiga ceeba, shaqadu waa sharaf. Maqaaxidii saa u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaayay, waaba layga helayba, kabalyeeriyaa noqday. Aniga promotionka aad ugu fiican. He promote me to the front, kabalyeerinimo. Warheedha naas ma qabo, naas ma qabo, waa qalalana, siiqa mooye. Maalin dambe futo yar baa iga soo baxday, cajiro yar baa iga soo baxay, naas yaraa meel kasoo istaagay. Yaa anigana kuuskuus saan u cunaayay, reebreebka iyo canjeelo iyo beer u cunaayay. Waa overweight ama noqon raba wax yar. Markii hore qaliir ah, digir iyo bariis haddaa helo ku carshee nasiib Allah amoogda. Baadiyaha waagaa joogay murqaan la, because cunto badan iyo waxba ugaarsan jiray. Markii Jariiban la igeeyey, waxa waaye xataa cuntada waa laga qadin jiray, because xoogaa iska baalka wartii aawe, siiqa mooye aawe. Waa marka waaba la ilaawaabo, gaaja ay dishay. Reerkii reebreebka saa maqaaxida uga cunaayay, kuuskuusaa xoogaa soo noqon raba. And then maalintii dambe aniga marka weli layma hayo meelaan ka imaaday, deersatiri oo dhahayso reerkayga gabar baa waxaa cunay bahal, reerkayga inaan dhintayba u qabaan, inaan noolaa uma qabaan.
Anigoo maalintii dambe maqaaxidiisa u wareegaya, waxaa imaaday wiil eedaday dhasho, Sanweyne la dhaho, Siinaya Ister. Saana u fiiriyaan, dhahay, aniga ma aniga Ister ma layma dhaho, iga raala bo, Ister layma dhaho maayo. Saana u fiirinaya, soo inuu iqabta miyuu rabay? I don't know. Gadaalaan ka baxay, fagatax, waa cararay. Jikada wax aadaya iska dhigay, fagatax, waaba cararayba. Duurkaa gala, Burtinle duurkeeda waxaan tegay, buurihii kore oo Burtinle dusheedaa tegay. Hadhow markuu tagaan soo noqda reerkii, naaya hadda waa soo fakata, waa lagu helay. No, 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 aniga maahan ku iri, waa beentood. Waa reerkan, waa reer igumaysan jiraan ku iri, mana dhalin, reere igumaysan jiray waayo, inuu celiyuu rabaa adeero, aniga ma ya. Odagii markii dambe maamada odaga islaantiisa la jabad bay ahayd, waxay dhahdaa gabadhaan saaxiib bayaal cid la hadlaysa mala camal. Reerka sidaa ugu shaqayn jiray, ma fahamteen? Marka qoftaan la jabadaa soo jabtay waay, waxba lagama qaban karo. She been through a lot, you know what I'm saying? Like, waxba lagama qaban karo saaxiibayaal. Dhulkaa seexan jiray. I remember joodari xataa maamada yaa bustaa dhulka u ooli. Maamada yarta faqiirad bay ahayd, miskiinta, bustaa dhulka u ooli jiray. Bustaa exercise. Maamada yarta ilmo weligeed ma dhalin, gablan baa loogu wici jiray magaalada dhown, gablan baa taha la dhihi jiray. And she believe inay gablan tahay, ayadaaba ku dhahaysa gablan baan ahay. What the fuck is gablan? Ilma haddii la dhalo ilmahan, maamadaas miskiinta keligeeday ahayd, guri weyna keligeed ku noolayd, dooradeeda iyo digaagadeeda waxay iska dhaadhacsiisa gabla inay tahay. What the heck? Ilmahan Ilaahay ku siinayo qaarkood ayagaaba ku dilayaba. Ilaahay ilma hadduu kuu diiday, maybe waxbuu kuugu diiday, ma garato? Because dad badan baa ilma dhaleen, ilmihii Ilaahay ku itixaamay. So ilma haddaa Ilaahay ku siinin, ha iska dhaadhicin gablan baa tahay. Maybe there is a reason. Waa noolaan kartaa walaala intaad nooshahay, intii aad noolaan lahayd unbaad noolaanaysaa. Meesha may waa yar alla, waa meesha laygu khudbasiraystay. No, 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 waa meesha laygu khudbasiraystay. Ninka meesha igu khudbasiraystay waa beenbeen. Okay, so maqaaxida markaan bilaabayay, nin Shoodhe la dhaho, nin Shoodhe la dhaho, reer Burtinla waa la yaqaana, caan waay Shoodhe. Reer Burtinla yaa daawanaya? Yaa reer Burtinla may daawanayaan? Reer Burtinla may daawanayaan? Exkayga soo qarxiyaan. Is anybody from Burtinla watching me? Yaa Burtinla iga daawanaya? Burtinla yaa iga daawanaya? Yaa reer Burtinla? Yaa Burtinla jooga? Shoodhe ma garanaysaan? Shoodho reer Burtinla oo ree Aadan. Did anybody know Shoodhaha ree Aadan oo waa la dilaa la yaaranoo waxaa? Oh, reer Jariiban is watching me. Bismillah, bismillah. Ceelgows is watching me. Okay, so nin Shoodho la dhaho, I'm in America hadda, nin Shoodho la dhaho reer Aadana baa maqaaxida imaan jiray. Marka waagaan siiqa mooye ahaa ilamuu hadli jirin. Marka saanu ii fiirin jiray, ilamuu hadli jirin. Waagaan futada qoriga lahaa ilama hadli jirin, ilamuu hadli jirin. Waagaan futa qoriga ahaa oona naaska lahayn ilama hadli jirin. Reerka like waxaan la joogay 5 bilood camal, 4 bilood. Mar alla markii naas ii soo baxay uu ii imaadanay, anoo saa isu qarqarin, anaa naasaa kusoo baxay. Wuxuu igu yiraahday, abtigaa kabtiisa lala dhaca naaska, abtigaa kabtiisa naaska lala dhaca uu kugu noqonaa uu dhaha. Nin ree qalafaan waxaan dhaha, abtigayoo ka naaska iskala dhacaya, kabtaada isii. Waa ree qalaf. Alla markaasaa shafka iskala dhacaa, jug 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 jug, kabti ninka ree qalaf. Hadda waa ree qalaf, abtiyaashay ree qalaf waa laba abtiyaashay, nin ree qalafa kabtiisa naaska shafka iskala dhacaa, jug jug. Ninkii markaas kii intaas kii wuxuu dhahaa, shoodhihii wuxuu dhahaa, kabti naaska ma la dhacda? Saa idhahdee, kabti ma noqonin naaska weli, kabti ma noqonin baa dhahaa. Jug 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 jug, weli iguma noqonin naaskii. Maalintii dambe naaskii ma noqonin, kii kalaaba soo cagay. Marka naaska markuu kaa imaanayo wuu cuncunaa, wuu cuncuna, cuncunu bilaaba. Maalintii dambe haddana naaskii kalaa soo caga dhigtay, laysu soo galaa ku dhaabtay, kii kalaa haddana soo baxay. Saa ifiiri uu idhahay, keen fiiriye uu idhahay. War xagga baraa dhabala ku fiirisa, keen fiiriye abti anaa fi waa kuma.